You see, every relationship has a problem.
Yeah. So what's the key?
Well, it's how you deal with them.
And markii ii sheeg, qofku iyo dumarka iyo ragga markay isguursadaan, waa normal inuu inta badan problemyo ka dhaco. Problemyada ugu weynna waxaa sababah inta badan markii qofkii oo xanaaqsan soo galo guriga. Tusaale ahaan, anigoo xanaaqsan baa guriga soo galayo, waxaa laga yaabaa marka dabcigayga in aan iisheeg ku xumeeyo ninkii ila joogay. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay ninka aniga ila jooga markaa markuu dareemo inuu dabcigayga xun yahay oo meelo kaleeta lagaga soo qeyliyay mase xanaaqayga meel kaleeta uu ka soo baxay, waa muhiim waqtigaas inuusan ila qaadan wax arrin ah, uusan igala hadlin, uu ku dadaalo in uu isheeg dib u degto. Problemka ugu weynaa Soomaalida aan sameyno waxay tahay qofkii xanaaqsan markuu guriga soo galno, anagana albaabka kusii xiran, naga aamus, hanagu qeylinay, ma adigana dhashaaleenaane. So video yar baa aniga Calleer sameynay, asigoo xanaaqsan baa aniga waaba kasii xanaaqaya. Video kaleetana waan sameynay aan ku xalinayno asigoo xanaaqsan marka arkin dib ugu degayo, hadhown problemka aan gadaal ka xalinayo. Let's see. So waa ikana anigoo madax coosh leh odageygii albaabkan ka furayo, laakiin waa nin careysan oo walaalma asxaabtiisba futada waranka gelisa garan maayo. Koley waxbaa kasoo xanaajiyey. Anuu ugumaan baran dabeecadda, waxaan ku ogaan jiray markuu soo galo inuu hab isiiyo, laakiin ninka gafuurkuu taagay, isugu socday, fadhigii uu iska fadhiistay. Siduu iila hadli jiray ilama hadlayo. Waan yaabanahay, meel laga heesta garan maayo. Ay fudeed maxaa igu taqaan? Waa kasoo daba orday, agtiisa baan hagaajinayaa. Waxaa haddana doonayaa wixii asiga ku dhacay inaan ogaado, meesha aan ka siin lahaa space, markii uu qalbigiisa degana aan la hadli lahaa. Ninkii wax attention ah kama hadlayo, ma doonayo inuu ila kulmo. Wow, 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 what's going on? Dee haba walaalo, walaalo, maxaa dumar ku nahnay? Emotional baanaan walaalo, waxaa uma dul qaadan karno, kalsoonida bay naga hooseysaa. Waan carooday markaa, asiga unbaa daba socdaa maanta dhan, waa gargardareysanayaa. Waxaan doonayaa ninkaa waxa kibirka ku dhaliyey iyo meeshuu dabcigan kala imaado inaan ogaado. Meel walba uu tago iyo meel walba fadhiista waa daba joogaa. Meeshii baan kaga daba imaaday. Waxaan doonayaa inaan ogaado maxaa ka qaldan, anigoo si degan u weydiinayn. Isla weynida baa iga badato. Waxaan ku fikirayaa odaygan asigoo xanaaqsan siduu gurigu imaadaa. Waan ag fadhiistay, waxyaalo qaar inaa ka hadlaan doonayaa. Asigana weli wuxuu i tusayaa inuusan ku qanacsanayn hadalkayga. Basically ninkan wuxuu u baahan yahay waqtigu asi gooni isla qaato si dareemihiisa uu asiga u xaliyo. Ay fudeeday maxaa ku taqaanay? Maanta dhan ninkii rabaa inaad daba soo socdo, taataabtaa rabaa. Calaa kulli xaal wuu isiin waaya wax attention ah. Anigana waan xanaaqay, dagaalkii waan sii badiyey, waan iskaga tagay. Okay, hadda qaybtii koowaad aad aragteen wuxuu ahaa odaygaygo caraysan baa guriga imaada, anigana madax faliiq baa qabaa, ka daba carooday, anigoona ku fikirin warniyo ninka walba space asiga markuu kusoo doonto, uu kusoo aado, uu kula soo hadla sug, haddii kaleetana maalin kale la hadal. Hadda marka waxaan noqonayaa naagtii wanaagsaneed oo gurigeeda xajisanaysay. Maxaan sameeyaa marka? Ila daawada videogan. Quruxloogaygii asigoo caraysan buu guriga soo galay, kushiinkuu fadhiistay, wuxuuna go'aan ku gaaray inuusan ila hadlin. Waxaan ku fikirayaa bal maxaa helay, muxuu ila hadli la'yahay? Waan qiyaasay dabcigiisa, waxaan dareemay inuu nin ka kacsan yahaba yahoo meel kaleeta lagaga soo shiday. Go'aan waxaa ku gaaray inaan gurigeyga iska hagaajisto oo nolosheedii kaleeta aan sii wato. Kamaana sii waalin, laakiin maadaamaan attention iyo asiga u baahanahay inuu ila hadlo, ii sheekeeyo, waxaan ku fikiray wax kaloo maskaxdeeda mashquuliyaa inaan sameeyo oo aan agtiisa ka tago. Waan soo dhaqaaqay, waxaan go'aansaday inaan fadhiga iska soo fadhiisto si aan buug iskaga akhristo. Waqtiguu soo degayo asigaa soo degayo, maxaa aniga gala walaal, maskaxdeeda maxaa iskugu furayaa stress? Waxaan la sugay maalintii kale si uu odaygayga asigoo faraxsan aan u arko. Waxaan arkayaa inuu dabcigii aan ku ogaa uu wato, wuu kaftamaya, wuu qoslaya, mar walba wuxuu jecel yahay inuu la hadlo miraayadda. Waxaan ku fikira bal waqtiga ugu quruxda badan oo aad odaygaaga la hadli lahayd weeyaane, bal la hadal intaadan arrintii shalay toole dhacday ku bilaabinne, bal wax yar laka kaftano, inuu nin rag yahay tus ay qaladka dhici karaan. Anigoo iska faraxsan waan u imaado odaygayga. Waxaan isku dayay inaan la sheekeysto oo aan la fadhiisto intaanan arrintaa gaarin, laakiin waxaan sameynahay wax yar la yara kaftamo oo aan waqti yar isla qaadano qurux badan. Waxaan ku dhahay, "Baby, kaale, gaclo kaale, aan wada fadhiisana miiska, waan arrin baan doonaya inaan kaala hadlo." Taa kumaanan ekeenin walaa loo bakeeriyo, shaahna waa inoo soo diyaariyey. Shaahii anigoo wato oo qoslayo oo qosolkaygii laga yaabo baan soo fadhiistay odaygayga.
Markaan soo ag fadhiistay baan uga sheekeeyey wixii aniga i dhibay shalay toole, anigoo weliba dhahayo waan ku fahmayaa, waana dareemi karaa inuu meel kale xanaaq kaaga furnaa oo dabcigaaga aysan ahayn, laakiin maalinta dhaawac weyn baa i gaaray. Waxaan jeclaan lahaa next time markaad xanaaqsan tahay in aad dareemahaaga si kale kusoo xelisid, si aan aniga dhib wax dhib ah aan ula kulmin dhanka dareemahayga. Waxaan ku leeyahay, xubbi, it's okay inaad xanaaqdo, okay, but okay maaha inaad igu xanaaqdo. Haddaba videoga wax yar waa idin yara qurxiyey, filin yar baa idinka soo sameeyey sidii aan ku xalinood ujeedaan. Waxaan ummadda dhan rabaa inaan u sheego, aniga hore waa la iisoo qabay, haddana waa la ii qabaa. Waxaan aniga arkay waana wax cilmi baaris lagu sameeyey. Markii aad adiga xanaaqsan tahay mase markuu odaygaaga xanaaqsan yahay, waxaa qurux badan wax walba oo dagaal ah inaadan qaadan waqtigaa xanaaqsan tihiin, waayo xanaaqiina markuu aadka u badan yahay waxaa dhici karta go'aamo inaad ku degdegtaan inaad sheegtaan. Waxaa qurux badan inaad kala aamustaan, mase saaxiibka u tag, mase saaxiibada u tag, mase gurigaaga joog. It's okay as long as aadan dagaal sameynin waqtiga aad sugaysaan ilaa sidiina hore aad kusoo laabanaysaan. Waxyaalaha aniga caawo waxaa kamid eh marka ani Caldheer isku xanaaqno oo wax aan isla fahmi weyno mase dabcigiisa aan u yara dulqaadan waayo, waqtiga aan asiga ka xanaaqsanahay lama qaato. Aniga haddaa xanaaqsanahay waqtigaa lama hadlo, asiga hadduu xanaaqsan yahay aniga afraxsanahayn waqtigaa lama hadlo. Waxaan la sugaa maalinta ku xigto. Xataa hadduu xanaaqiina weli sii socdo, sidii hore ma aha markay hal maalin kasoo wareegato. Markaan waxaan dhahaa, ma ka wada hadli karnaa? Wallahi asigana sidoo kale uu sameeya. Wuxuu igu dhahaa, Salma, ma wada fadhiisanaa, ma ka wada hadli karnaa? Miiskana cuntada keliya looguma talagelinayo, waxaa loogu talagalay in xataa arrinta qoyska lagu xaliyo. Xasuusnow, wax walbo miisku ka bilowda. Haddaa shirkad samaysanaysa, miis baa ku xalinaysa. Haddaa psychology la kulmaysa, miis iyo kursi baa ku yaala. So way qurux badan tahay mar walba inaad is ag fadhiisataan oo arrintii problemka aad ka wada hadashaan. Maad ka hesheen filmadeena gaaban? Haddii aad ka hesheen, iisoo sheega. Xataa waxaa idiin sameynaya filmo gaaban oo ku saabsan first dateka, marka wiil la leedahay mase marka wiilka iskuulkiisa la dhiganaysaan as jeceshihiin. Libraryga tagayna waa idiin soo duubeynaa, like 16 years old mar iska dhigi karaa haddaad doonaysaa, mar islaan waayeel baan iska dhigi karaa. De waa idiin kala kicin YouTube-ka, caadi iska dhiga. Videogan iyo fikradan hadda igu soo dhacday, that's why kaamiradiisa xataa ma qurux badno, laakiin fikradiina raba marka hore inaa ogaado maadaama aad idiin jeclahay. Love you guys.